War soo dhawaada asxaabay. War waxaan malqayay iyadoo ay madaxweynihii qaranka sidaa u wareejinayaan ay leeyihiin madaxweyne baa laba ku bixiyey, madaxweyne baa laba ku xogay, madaxweyne baa laba ku bixiyey. Ilaadana madaxweynuhu reer Somaliland, madaxweynaha qura ninkan carruurtu ka gubatay masaa'ib baa heshay. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay culimo iyo tijaar iyo qurbajoog in niyadda loo dhiso oo culimmadu qur-aan ku akhrido oo waxa weeye niyadda u dhisto oo xadiis badan lagu akhriyo. Waxa weeye madaxweynihii la dowladdu kama koobna madaxweynaha qure, intaasoo kunoo laamood bay u kala baxdaayeen. Dee wuu bilaabay, dhiig joojin buu la gaadhay, dhiig joojin ayuu de madaxweynuhu la gaadhay, laguna ceebsan maayo. Madaxweyne haddii hanti meel taalla umaynaan dhiibin, dowlad qalalan baan u dhiibin. Yeelkadeeda Cabdiraxmaan lacag la'aan ma hayso. Waa ka habeen walba 100 300 gaadhi tiknikada barooga dekada ka soo rogaya dee isaanada militariya. Waa ka 40,000 askari haddana tababarka gashanaya, 30, 35na uga soo baxday, 40 kalena iminka tababarka gelinaya. Lacag la'aan ma hayso, laakiin dadkaygii magaranaysaa u soo halgamay ayaa madaxweynaha waalay. Meel walba mid baa u taagan: waxbaan kuu qabtay, waan ku soo dhisay, waan ku taagay, anaa halkan anaa madaxweyne kaa dhigay. Markaa waa nala quusgoynaya, labada kuwa quusgoyn weye, laakiin sadkii madaxweynuhu waa u soo socdaa, guri buu dhisaya hadduu doono madaxweynuhu, laakiin annagaa nala ku quusgoynayaayo. Waxa weeye madaxweynuhu waxa waalay dad baa waalay, aan leena de annagaa wax u qabanay, annagaa sidan nidhi, annagaa caynka nidhi. Markaa waa nala quusgoynaya. Ya madaxweynuhu wuxuu iska dhigay mid lacag loo diray, 2000 buu diray, laakiin wuu intii kalena ugu soo wada gurina wuu dhisayaa. Iyo reer Somaliland Cabdiraxmaan madaxweyne qura kama koobnay, qof walba u dirtay lacagta, qurbajoog iyo dabadjoog iyo qurbajoog iyo wax walba iyo culmiyadda, qof walba u diray niyadda guri si guryo cusub oo dambe ninka loogu dhiso, niyadda loogu dhiso. Fiidogana hala share gareeya, ilma adeeraya, share gareeya. Dhiig joojin ayuu de madaxweynuhu la gaadhay, laguna ceebsan maayo. Madaxweyne haddii hanti meel taalla umaynaan dhiibin, dowlad qalalan baan u dhiibin. Yeelkadeeda Cabdiraxmaan lacag la'aan ma hayso. Waa ka habeen walba 100 300 gaadhi tiknikada barooga dekada ka soo rogaya dee isaanada militariya. Waa ka 40,000 askari haddana tababarka gashanaya, 30, 35na uga soo baxday, 40 kalena iminka tababarka gelinaya. Lacag la'aan ma hayso, laakiin dadkaygii magaranaysaa u soo halgamay ayaa madaxweynaha waalay. Meel walba mid baa u taagan: waxbaan kuu qabtay, waan ku soo dhisay, waan ku taagay, anaa halkan anaa madaxweyne kaa dhigay. Markaa waa nala quusgoynaya, labada kuwa quusgoyn weye, laakiin sadkii madaxweynuhu waa u soo socdaa, guri buu dhisaya hadduu doono madaxweynuhu, laakiin annagaa nala ku quusgoynayaayo. Waxa weeye madaxweynuhu waxa waalay dad baa waalay, aan leena de annagaa wax u qabanay, annagaa sidan nidhi, annagaa caynka nidhi. Markaa waa nala quusgoynaya. Ya madaxweynuhu wuxuu iska dhigay mid lacag loo diray, 2000 buu diray, laakiin wuu intii kalena ugu soo wada gurina wuu dhisayaa. Iyo reer Somaliland Cabdiraxmaan madaxweyne qura kama koobnay, qof walba u dirtay lacagta, qurbajoog iyo dabadjoog iyo qurbajoog iyo wax walba iyo culmiyadda, qof walba u diray niyadda guri si guryo cusub oo dambe ninka loogu dhiso, niyadda loogu dhiso. Fiidogana hala share gareeya, ilma adeeraya, share gareeya.